Iyo markaasi maamulka Puntland ay sii dagaalsanadaan. Wasiirka macdanta biyaha Liibaan Muuse Boqor ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay inaysan hadda wixii ka dambeeyo aysan u dulqaadan karin mucaaradnimada ama khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya nidaamka Eritrea iyo Etoobiya oo markaasi xaaladooda aada u cakiran yahay, waxaana meesha kasoo baxday in dagaal ay diyaar u yihiin labada dalba. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Magaalada Balada Xaawo oo xiise dagaal ay ka jirto iyo ciidamada Cabdirashiid Janan oo hub iyo rasaas tijaabinaya, xaaladda aada u cakiran ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dhulboobka magaalada Muqdisho ka socdo. Ilaa iyo hadda waxay socotaa arrintii guriga balaas ayaa la saarayaa, haddii isbadbaadin kartana isbadbaadi ayay maraysaa. Xaalku aada u cakiran yahay, waana soo qaadan doonaa meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari oo diyaar garoobaya soo dhaweynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Somaliland oo wacad ku martay in maamulka Waqooyi Bari oo sii shaqeyn doonin, muddo kooban gudaheedna ay kusoo afjari doonaan. Barnaamij Shargaray Meelfo Gaarsiiya waxaan ka hormaraynaa Saciid Cabdullaahi Deni. Maamulkiisa ayaa markaas warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay inay doonayaan inay wada hadal la galaan dowladda federaalka Soomaaliya, intaan in ka badanna aysan usii dulqaadan karin wax markaasi la yidhaahdo khilaaf siyaasiya. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in dowladda ay la heshiiyaan. Waxaana warbaahinta la hadlay ninka lagu magacaabo Liibaan Muuse Boqor oo asagoo ah wasiirka macdanta iyo biyaha iyo tamarta ee maamulka Puntland. Waxaa wararku ay sheegayaan marka in wasiirku uu sheegay in khilaafka siyaasiga uusan wax micno sameyneyn, sidaa daraaddeed mashaariicda xayiran inay dowladda federaalka Soomaaliya soo fasaxdo ayaan ka codsanayna oo yidhi wixii khilaaf siyaasiga jirana laga heshiiyo. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa in markaasi maamulka Puntland oo hadda diyaar u yahay in wadahadal toosa dowladda lala galo, wixii dhibaatay jirayna lasoo afjaray, inkastoo Saciid Cabdullaahi Deni uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta oona halkaasi ka wado howlo siyaasadeed oo aada u tiro badan. Waana arki doonaa haddii Saciid Deni uu ku guuleysto inuu dowladda uu la heshiiyo, inkastoo siyaasiyiin badan ay usoo jeedinayaan dowladda ciddii la dagaasho mar walba ayadaa ka guuleysanayso, maadaama mashaariicdii iyo dhaqaalihii wixii dhan ayada ay soo marayaan, in maamulada markaasi culeys weyn ay ku noqon doonto haddii dowladda la jaalanji karayaan. Waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo magaalada Lasacanood, waxaa laleeyahy waxaa loo diyaargaroobayaa oo markaasi aada loogu diyaargaroobaya soo dhaweynta madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha oo Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay tegi doonaan maalmaha soo socda magaalada Lasacanood. Soo dhaweyntii ayaana socoto. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha sawiradooda ayaa lagu xardhay magaalada Lasacanood geeska gees, waana arrin markaas soo dhaweyn weyn loo sameynayo madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha. Hadiyado qaaliin waa la siin doonaa markay yimaadaan oo sida markaasi ku qorato. Waxaana la socon doona, sida la sheegay, wasiirka arrimaha gudaha oo asagoo markaasi Calxoosh ninka la yihahdo ayaa markaa u raaci doona magaalada Lasacanood iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaan tagno dhanka Etoobiya, Etoobiya waxay sheegtay inay hayso 3 milyan oo ciidan ah oo iyadu ay leedahay inay gacanta ay ku hayso. Sidaa daraaddeed 3 milyan hadday fasaxaan, 40 milyan oo Eritrea inay cuni karaan ugu yaraan 2 milyan oo markaas Eritreyaan ah. Markay cunaan kadibna 2da milyan oo soo hartay inay isdhiibi doonaan, taasoo la yaab noqotay. Waxay ku tashanaysaa qorshe aan jirin. Waxaa maqli jira malaay badda ku jiro ayaa xawaaji loo tumanaya, maqli jiray. Malaay hadda aan lasoo qabanin weli ayaa xawaajigiisa lasii tumanaya. Marka weli waxaa Etoobiya waxay kusii xisaabtamaysaa biyaha badda cas ayay kusii xisaabtamaysaa, iyadoo weli aan gaarin isbeddel aan dhicin, dhulkiina aan qabsanin ayay kusii xisaabtamaysaa sida ay markaas ula wareegi lahayd iyo inta milyana ku filan la wareegideeda. Waxyaabahaasay sii qorsheynaysaa, waana qorshe aan markaasi dhici karin ama wax walba way dhici karaan, laakiin qorshe markaasi hadda aan diyaarsanayn oo guul inay ka keenaysa aan la ogeyn ayay markaas kusii andaconaysaa. Waxayna leeyihiin si walba ahaataba annagoo Casmaro waa kuwii taga ayaan nahay. Dowladda Jabuuti oo ka shakisan qorshooyinka ama shirqoolada dowladda Etoobiya maleegaysa ayaa sheegay inaysan marnaba u ogolaan doonin dhulkeeda inay soo maraan ama ay xadkooda lagu arko ciidamo Etoobiyaan ama Eritreyana. Waxayna sheegtay in xadkeedu ka xiran yahay labada dalba, maadaama ay markaas ka baqayso in loogu soo gambado ama marin laga dhigto dhulkooda si ay markaas isaga difaacaan ama arrintooda halista gelinaysa iska ilaaliyaan. Waan arki doonaa Etoobiya iyo Eritrea dagaalkooda. Xataa Jabuuti ayaa ka baqayso la yaaban, iyadoo markaas difaacyo fara badan dhulkeeda ka xiratay. Haddaan tagno gobolka Gedo, xaaladdu aad u cakiran tahay. Waxaana la sheegay in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ay rasaas tijaabinayaan, maadaama shalay iyo maantaba ay rasaas tijaabinayaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada. Haddana waxaa tijaabadaas bilaabay ciidamada markaas uu hogaamiyay Cabdirashiid Janan, ayagoo rasaas u ridaya kor sida la maqlayay. Xer UK iyo deegaano kale magaalada banaankeeda ayay hub ku tijaabiyeen. Waxayna sheegeen in wax cabsi ah ama walwal ah aysan ka qabin inay markaasi tijaabiyaan ama inay markaa iska celiyaan maamulka Jubbaland. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin si walba haatana ciidamada Jubbaland hadday isku dayaan in magaalada Beled Xaawo soo galaan inay kobtay maaragta ay ka raaci doonto. Hanjabaadda la isku diray aad ayay u weyn tahay, cabsidana way sii kordhaysaa. Meesha ay ku dambeysan waa arkaynaa marba marka ka dambeyso. Hub aroorsiga, diyaargarowga, tijaabinta hubka culus ayaa socoto. Ee dowladda Etoobiya ayaana inta badan isku soo feynayso halkaasi Cabdirashiid Janan iyo Axmedoobe, ayagoo markaasi sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya aysan sii haysan karin gobolka Gedo. Dowladda markaasi dowlad goboleedka Jubbaland loogu baahan yahay inay Cabdirashiid Janan meesha ka saaraan. Axmedoobena wixii ciidana uu lahaa BB1 iyo suufka ayuu isugu keenay, isagoo marka halkaas howlgallo waaweyn ka wado, doonayan inuu magaalada Beled Xaawo rukub oo dhaho si fududna uu ku qabsado. Waa arki doonaa halkaas hanjabaada laisku dirayo iyo ciidamada iyo saanada military oo lagu sii gurayo mar mar ka dambeyso. Ee dad fara badan ayaa arkaya oo dhahaya Gooni TV waxuu noqda naar afuuf. Ma jirto naar afuuf, waxaan anagu afuufayna ma jirto. Ummad Soomaalida inaas dagaalanna ma doonayno, laakiin dhaqdhaqaaqyada jiro markaa kuu sheegno, maalmo kadib waxaad aragtaa dagaal dhacay. Marka dagaalkaas dhacay wixii dhaqdhaqaaqa ka horreeyan kuu sheegayna, laakiin waxaad leedahay been baa la sheegaya, adigoo xataa mararka qaar aan muuqaalka daawanin waxaa la soo boodaysaa beena la sheegaya. Marka anagu cidna gooniya ma targetgaraynayno, dhibaatana qofna uma qabno. Wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed in dhimatana maba doonaynaba. Waxaan doonaynaa ummad Soomaaliya inay badbaado, nabadna ay ku noolaadaan. Ciddii markaas dan gooni ama arrin qabiil ay hayso, ayada ayay dhibaysaa. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi Ceeldheer, xaalad jahwareer ayaa weli laga soo sheegayaa. Ciidamada dowladda ayaa roondo ka wada duleedka magaalada Ceeldheer, maadaama maalmihii lasoo dhaaf halkaasi dagaal ay ka jireen, welina xiisadii way taagan tahay. Isbedelo deg dega ayaana markaa halkaasi ka dhici karaa, maadaama ciidanka Soomaaliya halkaas ku sugan la kordhiyo, ciidamo kale la dulgeeyey, ayadoo la sheegay in ciidamadaasi ay kaabi doonaan ciidamada halkaas ku sugan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saarad military casri u diray halkaas si magaaladaasi loo difaaco, istaraatiiji ah kuna taalo Galguduud, xadka kala qaybiyo Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ayay markaasi ku taalaa, waana dhanka Galguduud ayna xirtaa, Galguduud ayay ka tirsan tahay. Qorqoor ninka la yihahdo, madaxweynaha maamulka markaasi Galmudug, ayaa u hambaliyeeyey ciidamada guusha ay ka gaareen dagaalka ay la galeen kooxda Shabaab. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi magaalada Muqdisho, saacadii lasoo dhaafay waxaa socday dhulboobkii tirada badnaa. Xaafadda Oodweyne ayaa ugu dambeysay oo ay markaasi taarget ku saarneyd. Dad fara badan ayaana halkaasi la sheegay, ilaa 7000 oo boos ayaa dowladda federaalk Soomaaliya dooneysaa inay halkaasi ka saarto ama ay markaasi dadkaasi ay ka saarto xeradii Oodweyne ee ciidamada Soomaaliyeed ay lahaan jireen. Inkastoo arrintii 100% hadda aysan noqonin, laakiin waxaa laleeyahay maalmaha soo socdo isbedelo deg dega ayaa dhici doono. Ciidamo tiro badan ayaana la gaarsiiyey halkaas oo ku sugan, iyadoo la arkaya in markaas ayago gaafureegayo kana hortegayo wax alle wixii markaasi qalalaasa sameynaya ama wixii banaanbaxyo wado. Xaalkuna aad ay u cakiran yahay. Meelaha laga saaray dadka shacabka waxaa ka mid ah Sinai ayaa ka mid ah oo suuq ahayd istaraatiiji ah. Hal guri oo la sheegay inuu Xasan Bariise uu leeyahay ayaa meesha ka haray, isagana dukumenti ayuu la soo baxaa layiri oo dowladda Siyaad Barre dukumenti saxa ayuu la yimid. Inta kale laakiin dukumentiyi saxa way keeni waayeen, sidaas daraaddeed waa laga saaray meesha oo banaanka ayaa laga dhigay. Asaga keligiis ayaana ku haray gurigiisa. Maantaba anigu waa soo maray, anigoo socda gurigiisa meesha ku arkay, waana guri dheer oo markaasi inkastoo lacag canshuurna laga qaaday sida la sheegayo. Marka xaaladdu ma sahlano magaalada Muqdisho, ilkaha la suranaya marba mar ka dambeyso. Meelo fara badan Bacadley Xamarweyne waa la dumiyey, isagana waa la dhisayaa. Meelo kaleoo ka mid oo jaamacada iyo dhulkaasi dowladdu ay lahaydna dhammaan waa la dhisaya. Waxaa leeyahay dayactiro ayaa markaasi lagu sameynaya, lamana garanayo meesha ay ku dambeyn doonto arrinta dhulka oo dowladda federaalk Soomaaliya ay aada u wado maalmihii lasoo dhaafay. Dhan kaleeto waxaa la sheegay in teendhada Afisyooni dib loo dayactirayo oo dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynaysa inay ku qabato shirka ama doorashooyinka soo socota ee 2026-ka. Inay teendhada hadda sii diyaarinaysa ayaa la sheegay oo u diyaar garanayso in halkaa laga sameeyo kuraastii iyo wixii ergadii 3000 ee markaas halkaas ka qaybgeli leed iyo xildhibaanada isugu jiro in markaas la diyaariyo oo teendhadii laisku doorto ayay diyaarinayaan. Waana arki doonaa dowladda federaalk Soomaaliya haddii arrintaas ay dib u hirgeliso, waxaa meesha ka bixi doona khilaafka siyaasiga ah ee muddooyinka lasoo dhaafay laisku haystay. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan iyo deegaanada Ceelbuh iyo xaaladda aad u cakiran gobolka Sanaag, iyadana warar kale dambe ku maqli doontaan. Barnaamij Garey meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lima kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan illah.